Ninka maalintaa diinta kor u qaada la ajriya. Waddada dariiqa dhagaxa ma ka qaadaa oo ay tahay daliilan calaamatu iimaanika wa calaa habaatika? Dhagaxa halkaa yaal intaad ka naxdo dadka ma ka qaadaysaa? Waa maya. Nin Soomaaliya hadduu gaari wato xitaa dhagax ka hor yimaada qaadi mahayo, dhinac buu ka mari, hadduu rabana shafkuuba ugu duugi. Nin Soomaaliya oo waddada qoryo ka qaad qaadi miyaad aragtay? Ya masaalix alcaama maanta miyay talisaa? Ma shaqaysaa? Waxaan adu malihid laynama barinba. Markaad yarayd hooyada waxay kugu korisay wiilka siiya, widinka yar yahaye siiya, wuu kaa wen yahaye sii, ummaddii oo dhan buu sii ka wada rabaa. Marka war wiilka siiya, iska sii hooye, isagaa kaa yare. Xaqan adaale lama barin, moog tahay? Intan yaa leh? Reerahaa leh. Halkan yaa u xoog badan? Innaga. Halkan yaa jooga? Innaga. Yaa leh? Adiga iyo innaga unbuu udhaxeeyaa. Ummad mahmaahdeedu tahay hadduu lowga kaa guba xagasha ka gub, hadduu ku qaniyo qaniya qaniyo kaa fujisee ku dhag aduguna. Waxay idhaahdeen inaan warankaagu kaa celin wacad eebba kaama celiyo. Waxa weeye waxaasaan ku yeelay mehe, waxaasaan ku tarayba lama yidhaah. Shan faroodle aan shantaadu kaa celin sharciga Ilaahay kaama dabaalo. Ya bal adu waxaad isu xambaarisaa facfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Bal cafiya oo dhaafabaa Qur-aanka ku jirtee, maahmaah Soomaaliyeed oo iska cafiyo dadka u dhaafa ii keen adugu maba jirto. Iska celi hadduu ku taabtataabo, garaac waa la garaacaaye. Ilmo yaroo 7 jira oo dhar iskool buu uniform buu labisan yahay, aabbihii baa gacanta haya, waa ooyahaya. Wuxuu yidhi, waryaa, maxaan kuu dhalay anagu? Ma ilmo hebelkaa hebel inaad iska dhicin weydo? Maalin walba raashin baan ku siiyaa, aabbaad leedahay, reer baad leedahay, qabiil baad ka dhalatay. Waa 7 jir qabiil ka dhashaya. Waryaa, waxaan ku siinayna waa inaad wax iskaga celisaa buuhi. Annagu waryaa anigu kuma fahmi kara buuhi waxaagan, wallahi inaan aabbow noqonay haddaadan laynin wiilasha. Waryaa, walaalaad leedahay oo tol baad leedahay. Waa 7 jir. Ya 7 jir baa waxaa la barayaa hadduu lowga kaa gubo xagashaa laga gubaa. Aan isu naxariisanaawo, aan isdhaafna meeday. Abubakar ninkii gabadhiisii caaye gurigiisa ku noolaa Caaisha ku been abuurtay, ummi lmu'miniin, markuu hadlay uu yidhi wallaahi inaana Misdax maanta dabadeed nafaqaynayn, Ilaahay muxuu ku yidhi? Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Gufraanka Ilaahay haddaad jeceshahay adigu gufraan sameeyo, dadka isaga dhaaf. Fircoon baa ugu xumaa adduunka cid ku nooloo sheegtay ilaahnima. Muuse markii loo dirayna maxaa la yidhi? Faquulaa lahu qawlan layinan. Iska celiya ninka lama dhihina, ninka u turoo hadal dabacsan ula taga baa la yidhi. Xaggan haddee meelaha waxaan u malaynayaa hadalla jilicsani waaba yaallaane. Dhinaca haddii magaalada looga baxo xogaa la socdo Gaalkacyo la gaadho ma jirto taas. Ya nin reer Gaalkacyooda waxaan ku mahmaanay awal hore baa intuu xanuunsaday buu dhakhtar baa la jiifiyey oo xiniin baa laga saaray, xiniinuu ka xanuunsanayaa laga saaray, rajo male baa la yidhi tani. Subaxdii dambe isagoo dibadda joogo caafimaad qabaa loo sheegay. Waxaa la yidhi maandhow xiniintii lagaa saariya hadda la soco, mid keliyaad wadataaye tollaayey buu ihi suuqa magaalada. Markaasaa lagu soo ururay. War waa maxay magaaladaa laba ku joogi waaye mid ku joogi leeyihiin buuri. Ya labaan ku joogi lahaa buuhi, labo saakana mid ku joog baa lay leeyahay buuhi, ma waxaasaa nolola? Marka waxa weeye waryaynaa labada xiniyood keliya saarnaanine, Ilaahay aan waxu reebanno oo waan iscafinay Ramadaankii, cafiskii aan sii wadno oo aan isu cudurdaarka sii wadno oo aan isu naxariisashada sii wadno oo aan habaadka sii wadno oo yaan addoon.